Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda khiyaartiina daawanaysa idilhaantiinba meel kastoo aad dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligani si toos idinkaga imaanaya xarunta telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacdi idiin waramaya. Qodobada wararka iyaga ugu door karoona waxaa ka mid ah: Madaxweynayaasha maamulada dalka oo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, iyagoona uga qaybgeli doona shir maalinta beriya ka furmaya magaalada Muqdisho oo looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan sida uu ku wajahayo doorasho dalka sanadka 2016-ka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta xariga ka jaray xarumo ay ku shaqeyn doonaan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan dayactir lagu sameeyey. Beeldaaje Cabaas Beeldaaje Cali Nuur oo ka mid ah isimada Puntland oo maanta lagu soo dhaweeyay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti oo maanta sameeyey bandhiga ciyaaraha hablaha da-dooda ay ka yartay 17-ka sano. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka iyaga ugu door karoon. Goordhow ayaan gudageli doonaa warkaasi oo dhammaystiran, hase ahaatee. Mar kale kulan wacan daawadayaal. Madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta wuxuu u dhoofay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasi uga qaybgeli doona shir maalinta beri ah ka furmi doona magaalada Muqdisho oo looga hadlaya xaaladda dalka Soomaaliya, gaar ahaan sida ay Soomaaliya ku wajihi karto doorasho dhacda sanadka 2016-ka. Waryahayaga Cabdulaahi Yar ayaa warkaasi magaalada Gaalkacyo nooga soo diray.
Muddada labada cisha ee madaxweyne Gaas uu joogo Muqdisho wuxuu ka qaybgelayaa wejiga labaad ee shirka wadatashiga madasha Soomaaliya, taasi oo lagu arisanayo qaabka doorasha uga dhici kadha Soomaaliya marka la gaaro sanadka 2016. Xubno ka mid a labada gole ee dowladda ee jooga Gaalkacyo, maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale ayaa madaxweyne Gaas kusoo gootiyey garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Korinta uusan ka dhoofin garoonka ayuu faahfaahiyey madaxweyne Gaas ujeedkiisa safarka Muqdisho.
Maanta waxaan inay wafdi ka socda dowladda Puntland ee Soomaaliya aanu u soconnaa magaalada Xamar oon ka qayb galnay shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed oo markii labaad hadda meesha aanu tagna ah. Waxaan u maleynayaa hadda waxaa laga hadlaya waxa weeye qaabkii iyo nidaamkii doorasho uga dhici lahayd dalka 2016-ka in laga wada hadli doono, Soomaaliya isu timaado, la gorfeeyo, dabeedna dalkan doorasho xor ah, xalaal ah oo wanaagsan ay ka dhacdo 2016. Annagu marka Puntland waxay leedahay mowqifyo ku aadan arrimaha iyaga ah, marka inaanu ra'yiga iyo mowqifka iyaga Soomaalina u geyno, beesha caalamkuna nala ogaato sida aanu rabno, waxaan la rabno Soomaaliya iyo horumarka aanu jecelnaha Soomaaliya inay gaarto. Waddankaanu muddo soo dhibtooday, haddana la rabo dhibta inuu ka baxo, si wanaagsanna uga baxo, nidaam wanaagsan oo nidaamyada hadda jira ka wanaagsanna la helo ayaanu rajaynaynaa insha Allahu. Waa socdaal shaqo oo qaadanaya 2 beri, kabacdina insha Allahu waan soo laaban doonaa.
Waa markii labaad oo madaxweyne Gaas ku noqonaya Muqdisho, halkaasi uga qaybgelayo shirka wadatashiga madasha Soomaaliya. Waxaana madaxweyne Gaas uu xusay in halkaasi Puntland ay geynaysa mowqifkeeda si loo ogaado wanaagga Puntland ay la rabto Soomaaliya, beesha caalamkuna ay u ogaato. Cabdulaahi Yare, TV-ga iyo idaacadda SBC, magaalada Gaalkacyo.
Madaxweynayaasha maamulada dalka ayaa maanta waxay gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, halkaasi oo beri uu ka furmi doono shirka madasha wadatashiga oo looga tashanayo qaabka doorasho Soomaaliya uga dhici doonta sanadka 2016-ka. Waryahayaga Cabdirasaaq Cabdiqaadir ayaa warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Waxaa magaalada Muqdisho soo gaadhay inta badan madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka qaybgalaya shir maalinta berito ah ka furmaya magaalada tan Muqdisho. Shirkan wadatashiga ah ayaa looga hadli doonaa xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana sidii loo wajihi lahaa doorashada sanadka 2016-ka la doonayo inay ka dhacdo dalka. Waxaana ka qaybgeli doona madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada dalka, ururada bulshada rayidka ah iyo xubno ka socda xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Wafdiyo ay kala hogaaminayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa saaka ilaa gelinkii dambe ee galabta soo gaadhaya garoonka Aadan Cadde.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Axmed Caato oo la hadlayay warbaahinta maxalliga ah ee Muqdisho ayaa u xaqiijiyey in shirkaasi maalinta beritaa ka furmayo Muqdisho, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan madaxda ugu sarsareysa dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadaba. Shirkan ayaa daba socda shirkii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey 21-kii bisha Sebteembar ee lasoo dhaafay, waxaana kasoo baxay qodobo dhowra oo ay ka mid ahaayeen in la joogteeyo shirarka noocan oo kale ah iyo weliba in la sameeyo madasha wadatashiga oo ka kooban dowladda federaalka, maamul goboleedyada, ururada bulshada rayidka ah, taas oo go-aamin doonta nooca doorasho ee dalkan la doonaya inay ka dhacdo sanadka 2016-ka. Cabdisaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo waxaa ka socday dib u dayactir lagu sameynayay wasaaradaha ay degi lahaayeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta booqday oo xarigga ka jaray xarumaha ay ku shaqayn doonaan wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya sanadooyinka soo socda. Wasaaradahan dib u dayactirka lagu sameynayay ayaa munaasabadii xarigga looga jarayay waxaa ka qayb qaatay wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin oo ku tilmaamay dhismaha wasaaradahan horumar uu sameeyey maamulka Koonfur Galbeed.
In badan maana dayactirsha maana dareeri mayna ka mid maana horumaradii maarne Koonfur Galbeed Soomaaliya deertii iyo ka mid intii maarne dowladda ka aramiyaasi gobolada hadda sidoo gobol sii soo madaxtooyada dhisi walbana hasuubi maamul bana hasuubi haddan geeg wasaaradoogiya marahayna iyo insha Allah ma rajayna haan ka banyo la suubi doono. Waan insha Allah ma rajayna hadda may ka mid tahay guulaha ugu weyn oo geeg maarne Koonfur Galbeed ka taamo kortay ka mid tahay hoob wasiir intaa ka shaqeeya may walbadan ka anfaasay ma socodka dadweynaha iyo dhinaca amni dhinaca kas may boohan eedeeda may muhiimadii muhiimad weyn leta. Marka insha Allah eedeedan dhawaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Sate ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Wayba waxaa farxadda aada u weyn oo ah maanta inaan joogno xaruntii loogu talagalay inay ku shaqeeyaan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dib u dayactir lagu sameeyey, maantana ay tahay munaasabadii ugu muhiimsanayd oo ah in la furo, uu furo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayadoo taasina fursad weyn ay u noqon doonto dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxa ugu baaqay oo uu ku amray wasiirada maamulka Koonfur Galbeed in ay fadhiistaan xafiisyadooda oo ay shacabka la shaqeeyaan.
Wasiiran laku bilaabo way laku faday weli geeka ku dambeey berri wali ku bilaawda way laku codsaday ama la faray inay onahan shaqa tagaan lankasta xafiiskii usunay kooyo hiraab kiraabantaniska kooyo. Runtii taasna waliba waa eeda anfuraana golaha wasiirada. Runtii eed eeda aan ka faraxsana inay oo wasiirada inkastoo lambagees meelba xaafado ka shal diran geekaniyona meel xarun ah oo dowladda isku leto oo la dayactiray shaqeeyo korta geekaniyona helan, wayna rajeeyay inay safaylan shaqeeyo doonaan walaayaro ku maqnaayo damban iyo runtii dhammaystiri doonaan. Maamulka Koonfur Galbeed meel kasta suro wala inka hambaliyay inuu isunayo horumarka iyo wada shaqeynta dadweynahana waliba ka codsadaan inay dowladda iyo maamulka iyo la shaqeeya iyo ciidamada AMISOM iyo haan Ethiopia iyo haan dowladda Soomaaliyeed, militariga, booliiska iyo nabad sugidda iyo maamulka Koonfur Galbeed. Nabad laantiya waa la soo bii korma jaran haabiyaraato.
Wasaaradaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya 9 bilood ayay jirsadeen tan iyo intii uu maamulka magacaabay ma aysan helin xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen, misna shacabka ay si toos ah ugala xiriiri lahaayeen, waxaana tan iyo intii la magacaabay xarumo u ahaa guryahooda. Tani ayaa noqonaysa markii ugu horeysay wasaaradahan ay samaystaan xafiisyadii adeegyada bulshada ku bixin lahaayeen, halka maamulka Koonfur Galbeed tani ay u tahay tallaabo aad u muhiim ah. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga Yaraad iyo SBC, Baydhabo.
Beeldaajo Cabaas Beeldaajo Cali Nuur bin Jaceyl oo ka mid ah isimada Puntland ayaa maanta waxaa si diran loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ka qaybgalay soo dhoweyntiisa mas-uuliyiin ka tirsan dowladdu ay ka mid ahaayeen wasiirro iyo sidoo kale maamulka gobolka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Warkaasi waxaa noo diyaariyay waryahayaga Maxamed Tarsan.
Beeldaaji Cabaas Beeldaaji Cali Nuur Bin Jaceyl oo ka mid ah isimada Puntland ayaa waxaa maanta ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland, wasiiro, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo uga hortegay duleedka kantaroolka magaalada Boosaaso. Beeldaajaha ayaa markii uu soo gaaray goobta ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta iyo dadweynaha kale ee soo dhoweynayey, waxa uu mid mid u gacan qaaday madaxdii iyo waxgaradkii madasha kusoo dhoweeyey. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Cabdulaahi Ciro oo ka mid ahaa madaxdii dowladda ee ka qayb galay soo dhoweynta ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshaha beeldaajaha magaalada Boosaaso ayna soo dhoweynayaan.
Waxaanu leenahay Beeldaaje soo dhowow, muddaad ka maqnayd dalkaaga iyo dadkaaga, dadkaaguna aad bay kugu helan yihiin. Qoraxdaasna waxaa loo tuunsanaa ilaa saakay in adiga lagugu soo dhoweeyo. Dadka dumar, rag, dhallinyaro, aqoon-yahan, isimo, maamulka gobolka waxaan ku leenahay, maamulka degmada, kulli iyagoo dhan. Marka waxaan ku leenahay Beeldaaje soo dhowow, waa ku soo dhoweynaynaa. Aad baanuna kugu baahnayn inaad noo timaado oo haddii ilaahan maayo hoggaanka dalka iyo haddii ilaahan maayo isimada aad ka qayb gasho. Soo dhowow baan ku leenahay.
Qaar ka mid a waxgaradkii ka soo qayb galay soo dhoweynta Beeldaaje Cabaas Beeldaaje Cali Nuur ayaa dhankooda ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta, sheegayna inay soo dhoweynayaan imaanshaha beeldaajaha, islamarkaana ay ka sugayaan inuu doorkiisa ka qaato talada dalka.
Beeldaaje soo dhowow, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa madaxdii dalka ee gobolka Bari iyo kuwii degmada, isimadii, odayaal dhaqameedkii, nabadoonnadii, dumarkii, dhallinyaradii, dhammaan waxay halkaa u joogaaneen soo dhoweyntaada weeye. Soo dhowow aan ku leenahay, welcome, aan kusoo dhoweeyeynaa.
Se u sheegay guddoomiyaha maamulka gobolka, maamulka degmada, isimada, maanta meesha waxaan isugu nimi, waxaanu ku soo dhoweynaynaa Beeldaaje Cabbaas Beenu Jeceel oo waddanka ka maqnaa baanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaan ku leenahay Beeldaaje soo dhowow, gacmo furan, gobolkaagii, dadkaagii oo kuu heelan oo tan iyo saaka qorraxda kuu taagnaa.
Beeldaaje Cabaas Beeldaaje Cali Nuur oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey madaxdii iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku soo dhoweeyey magaalada Boosaaso. Waxa uuna sheegay inuu maqsuud ku yahay qaabka wanaagsan ee lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Isimada sharafta leh, madaxda maamulka gobolka Bari iyo shacbiga iyo xubnaha golaha wasiirada, dhammaantiin marka hore waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tan labaad, maasha Allah, waxaa aad ii farax geliyey yacni sida sharafta leh oo weyn aad ii soo dhowayseen oo aad iga timaadeen masaafo dheer, danihiinana aad u soo xirteen, qarashna aad soo geliseen. Taasi waxay ii tahay abaal iyo sharaf weyn aad noo gasheen annaga iyo beesha. Abaalkeedana waa idiin haynaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay baa abaalkeeda gudi kara. Jasaakum Allah khayra. Dee wixii dambe insha Allah waa ka wada hadli doonaa, kule waa waraysan doonaa haddii meel cadceed baana joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Muuse Tarsan, wararka idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Xukuumadda Somaliland ayaa maanta si qarsoodi ah shirkada ganacsi ugu wareejisay amaakeedka shidaalka ee magaalada Berbera. Arrinka wareejinta amaakeedka shidaalka ee magaalada Berbera ayaa xukuumadda Siinaaya usoo wakiilatay inay meel madow ku wareejiyaan amaakeedka shidaalka wasiire ku-xigeeno kala Cali Gadheer iyo Bashiir Cabdi Xariir, kuwaasoo ku wareejinaya board ay samaysteen shirkadaha ganacsiga. Shirkadaha ganacsiga ayaa sida la sheegay iyaguna maamulo ugaga dhigtay Maxamuud Gahayr. Arrinka qarsoodiga ee wareejinta amaakeedka shidaalka ayaa saxaafadda dibajoog ka ahay. Kadib markuu soo dhammaaday wareejinta amaakeedka ayaa waxaa suuqa magaalada Berbera muran badan dhex maray gudoomiyaha xisbiga UCID Rooda Axmed Yaasiin iyo Bashiir Cabdi Xariir oo ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee xukuumadda Siinaaya usoo wakiilatay inay si qarsoodi ah u wareejiso amaakeedka shidaalka ee magaalada Berbera.
Horta dhegeyso, may aan suuraysan dee ceeb ma aha. Waa halkan ku kulannay Bashiir Cabdi Xariir hadda isku qabsanay. Waxa weeyaan maanta saaka waxay yimaadeen Bashiir Cabdi Xariir, Cali Gadheer, nooca xulka ah ee ka soo jeeda beeraha Somaliland ee aan dadkoodu waxba u dirsan. Bashiiroo loo samaystay Ciro Iyo Caligadheero haamaha loo samaystay oo halkaa kolba ay leedahay edo maantana iibi. Waxaan leenahay, waxaan ognahay in amaro cusub oo aanu madaxweynuhu ogeyn kolba ay soo dirayaan Baashe iyo Sadohdii Aamina Waris, in badanna afkaanu ka dhowreyn. Waxaan leenahay saaka haamihii hoostaa laga xidhay, waxbaa la kala wareejinayay, maamulo cusub baa loo samaystay, ummaddana waxaan jirin baa loo sheegaya. Haamihii halkaasay ku gacan galeen shaqaalaha iyagoo isjiijiita. Waxaan leenahay Aamina Waris, horta mid baan odhanayaa, anigu lamaan hadli jirna maanta gobol ahaan iyo haween ahaanba maanta Berbera sumcad xumo badan baa taalla. Hablaha gobolka Saaxil ka soo jeedana akhmaqnimada caynkaasa laguma ogeyn. Adna isu tudh, odaygaagana u tug, annagana noo tug. Bashiirna waxaan leeyahay, dee ninkii awrkii aabbihii soo iibsadayba hadduu yidhaaho isagoon haamana waxba ka garanay, waxbana aan garanoo geeljirii Berberaan haama xaraasiya iyo deked waa mushkilade. Macaligadheeroon ka quusanay baad adna soo raacday. Waxaan fariin u diraynaa wasiirada meeshan yaacaya, nin waliba meel buu ka soo jeedaa, cid baa loo samaystay, inay ka jawaabaan tallaabooyinkay sameeyeen, hadday Tog Dheer iyo maxay ahayd toley Daad Madheedh tahay iyo haddii ay Saaxil tahayba. Kuwa la isticmaalaya waa inamadiinii aan aqoonta lahayn ee la geshanayay kaadhka ee ku hadlayay, aan dad ahayn maanta dadkooda waxay ula hadhaan iyo waxay u reebtaan toonna aan garanaynin. Waxaan leenahay gobolka Saaxil dadka jooga, waxaan halkan yaalla idinku Ilaahay idinaag dhigay, jawaabtaad ka bixisaan unbaa Somaliland wax ugu hadhayaan. Somalilanayna haddii aad leedin reer Saaxil baa haamaha le malihine, haddii aad idinku caddaysaana miidiyaa ka sheegtaan inaan idinala lahayn, markaasaan go'aan gaadhayna. Wasalaamu calaykum.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Xiriirka kubadda cagta ee dalkaasi Jabuuti ayaa maanta waxay qabteen bandhig ciyaareed, kaasi oo loo qabtay hablaha da'doodu ay ka yartahay 17-ka sano. Waryahayaga Cabdiqaadir Muuse ayaa warkaasi Jabuuti nooga soo diray.
Xiriirka kubadda cagta Jabuuti ayaa maanta garoonka kubadda cagta ee Misibaal kusoo bandhigay bandhig ciyaareed hablaha da'dooda ay ka yartaa 17-ka sano. Bandhigan ayaa ujeedadiisu ahayd sidii hablaha yaryar sare loogu qaadi lahaa siday uga qayb qaadan lahaayeen ciyaaraha kubadda cagta. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Jabuuti, Suleymaan Xasan Waaberi, ayaa sheegay in xiriirka kubadda cagta Jabuuti ay horumariyeen ciyaaraha kubadda cagta gabdhaha Jabuuti, islamarkaana ay u sameeyeen naadiyo gaaraya 10 heerarka kala duwan ee kubadda cagta gabdhaha oo ay door wanaagsan uga qayb qaadan karaan xulka kubadda cagta ee Jabuuti.
Maanta waxaa halkan aan u joognaa maxaa bandhigii hablaha maaragtay 12 jirka ilaa 13 jirka ah, sidaan maaragtay aan bandhiga oo ah sidaan maaragtay hablaha maaragtay yarar aan ugu soo jeedi lahayn xeda futboolka hablaha. Saa ogtiin waxaan leenahay hablo kaleebaan leenahay 10 kiiba. Kolkaa horumarinta muxuaha football féminin kuma koobno championnat la ciyaaro, laakiin waa inaan maaragtay hoostana ka soo bilowno, sida markasta ku celiyo maaragtay bolitiga federation wuxuu yahay inaan rag iyo hablaba hoosta ka soo bilowno. Primaire sameynaa hablaha yarna waxaan sameynaa maaragtay festival baa hablaha yar loo sameeyaa si loo jeclaysiin lahaa xida kubadda cagta. 200 ayaa kasoo qayb gashay, ka kala socota maaragtay iskoolada iyo xaafad iyo kartiyaasha kala duwan. Aan ka dararo xida futboolka ayaa aan ka dareynaya saa arkaysana si fiican bay noogu dhacaysaa. Taana waxaan xayda naga maaragtay taageertay laanta FIFA oo halkan maaragtay representative ay joogtaa naga taageertay. Si fiican u dhacaysaa insha Allah, sina walba inaan qaabaqaabina ku tali jirnaa. Kolka habluhu waxaan leenahay horumarinta kubadda habluhu kama liitaan ragga. Haddayna iminka annaka federation de football ragga ka sarreeyaanba, maadaama ayagu argent soo qaadeen, ragguna bronze soo qaadeen. Ilaa iminka waxaa bilada waxaa haysta ragga, hablaha haysta. Insha Allah waxaan naga go'aanaa maxay ahayd inaan halkaa kasii wadno.
Qaar ka mid a gabdhaha ka qayb qaadanaya tababarkan ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan sida hablaha ay uga qayb qaadan karaan ciyaaraha kubadda cagta.
Magacaygu Arwa Cabdiraxmaan Cabdoo la yidhaahdo. Xaafadda waxaan galaa Balbala Bahaashta, xaafadda afaraad. Tababaradani ciyaarsiinaysana waan u mahadnaqayaa. Waxaan maanta ka soo qayb galay sidaan tababarada aan u barto. Dhalinyartana waxaan ka leeyahay haweenka u daaya tababarta kubadda cagta.
Bandhiga hablaha ayaa xiriirka kubadda cagta Jabuuti waxaa ka taageeraya xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA. Xulka qaran ee kubadda cagta Jabuuti ee gabdhaha ayaa kaalinta labaad ka gala ciyaarihii tartanka hablaha Jaamacadda Carabta ee lagu qabtay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Cabduqaadir Muuse, SBC, Jabuuti.
Iyada oo kaabayaasha caafimaad ee horumarka ee gobolka Awdal uu maalinba maalinta ka dambaysa uu kor u kacayo, balse waxa uu hoosudhac weyni ka muuqdaa tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal qaarkood. Cusbitalka Alxayaad waa cusbitaalada ugu horeeya xagga horumarka caafimaadka ee magaalada Boorama, iyadoo guud ahaanba adeegyada kala duwan ee qalliinka iyo xanuunada kala duwanba guud ahaanba lagu daweeyo. Cusbitalkan oo ay aasaastay hay-adda Camuud Foundation ee fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa waxa uu guud ahaanba kafeeyey adeegyadii caafimaad ee horumaray gobolka Awdal. Sidoo kalena waxaa adeegyo caafimaad ka fushada guud ahaan deegaanada iyo degmooyin, kuwaasi oo guud ahaanba adeegyadooda caafimaad ka hela markay yimaadaan cusbitalka magaalada Boorama ee Alxayaad. Dr Maxamed Xasan Dirir waa agaasimaha guud ee cusbitalka Alxayaad, waxaana uu telefishinka caalamiga SBC uga waramay habsamiyo socodka shaqo ee cusbitalka Alxayaad.
Isbitaalkan Alxayaat waa isbitaal casriya, waa isbitaal qalab caafimaad, waa isbitaal ay ka shaqeeyaan aqoon-yahan kala duwan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiir qaarkood ajnabi yihiin iyo kuwa Soomaaliya, ay ka mid yihiin maaragtay nurseski, ay ka mid yihiin maxay ahayd kuwa ka shaqeeya maaragtay X-rayga, raajada, ay ka mid yihiin maaragtay kuwa ka shaqeeya laboratoryga, ay ka mid yihiin kuwa ultrasound ka shaqeeya. Maaragtay waa kaadir maaragtay aqoon kala duwan ka shaqeeya oo xirfadooda iyo aqoontooduna aada u sareyso. Isbitaalkani qaybaha uu leeyahay waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay qaybta medicalka, qaybta qaliinka, qaybta dumarka iyo dhallaanka dhalmada, iyo qaybta MCH ka la yidhaaho, hooyada iyo caruurta xanaanadooda ka shaqeysa, iyo qaybta caruurta. Taas qaybahaas waxaa usii dheer inaan leenahay qaybo gaara oo maaragtay ku shuqul leh baarista. Qofka patientka markuu yimaado ee la warsado, marka taariikhdiisa laga warsado, ee xaalkiisa laga warsado, dhakhtarku wuxuu u qoraa moogtay baaristii cudurkii loo helo wuxuu yahay. Marka qaybahaasna qaybaan leenahay. Qaybta waxaa jirta maxay ahayd pathologyga ee laboratoryga, waa laboratory casriya, waa laboratory qalab fiican haysta, waa laboratory qabta maaragtay wixii maaragtay baaris laboratory u baahnaa oo dhan qabta weeyaan. Waxaa jira qaybta X-rayga oo iyaduna maaragtay raajadii weeyaan. Waxay qaataa moogtahay X-rayga maaragtay dhakhaatiirtu soo qoraan ee ku saabsan moogtahay jirka, lafaha ay kamid yihiin, meel laabta iyadana jirta. Waxaa jirta qaybta maaragtay qalabka maaragtay wadnaha lagu baaro ee electrocardiogram la yidhaaho, iyo qalab kaloo la yidhaaho oo meelaha kale in laga helo iyo in kale aan ma hubi, laakiin xagga jira spirometer la yidhaaho oo qofka neeftiisa markuu neef qabto yeesho qiyaasta neefka neeftiisa maaragtay lagu qiyaasiyo. Waa laboratory haysta maaragtay qalab casriya, waa laboratory haysta maaragtay kaadir maaragtay aqoon u leeyahay qabanaya.
Here is the specimen, and this specimen, basic, what is the specimen? This is actually hilib.
Kani waa hilib, waa qaybo ka mid ah jidhka. Waxaanan ku samaynaynaa inta badan baadhitaan, kaasi oo aanu ka baadhayno xanuuno kala duwan, waana qayb ka mida shaybaadhada cusbitalka Alxayaad.
Ku baaritaanka aan ku samaynaa iyo dadweyne fiican noo yimaada. Marka bishana tiro fara badan baa noo yimaada oo aan daweynaa.
Kolka xanuunada idinku badan aad la kulantaan?
Inta badan xanuunada dadka waaweyn ku badan sida dhiigkarka iyo macaanka, gastrigu aad bay usoo badanaysaa. Waxay u baahan malaha in research laga sameeyo waay Soomaalida ay ugu badanaysaa, ma cuntadeena qaldan. Dadka gastrigu aad buu ugu badan yahay. Iyo xanuunada aan ku sheegay inaan la dadku wacyigelin u haystaan ay tahay, sida xanuunada beer xanuunka ee fida ee aanan
Sida lagu wacyigelin bulshada dhexdeedaan haysan.
Ha, bulshada.
Axmed Diriya Ciltire, telefishanka caalamiga ee SBC, magaalada Boorama.
Guud ahaana akhyaartana daawanaysay, warbixintaasi aad daawanaysan ayaa ugu dambeysay guud ahaan wararka iyaga oo idinkaga imaanayay xarunta telefishinka SBC ee magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Anigoo Cabdinaasir Axmed Xaaji Cabdinaasir Dacde idiin warramaya, ood ku mahadsantihiin daawashada warkan iyo sidoo kale barnaamijyada kala duwan ee ka baxa telefishinka SBC. Intaan war lamida ku kulmi doono, kulan kale oo xiise leh.